Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa qisadeedii inaan nooga sheekeyno, qisadii noo socotay, noloshii silca ahayd. Balse intaana qisada u gudagalin, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana walay galaysaan, commentin aad kala soo baxdid. Runtii qisadu waxay noo maraysay gabadhii iyo wiilkii iyagoo raba inay isla baxsadaan. Waxay leedahay gabadhii, waxay tiraahday, aniga wiilkii waxaan soo raacnay doonta. Wiilkii aniga doonta markaa soo raacnay oo xagga Boosaaso aan kasoo baxnay ayaa wiilkii wuxuu ahaa wiil buuran. Dadka burburan ee culusna waxa waaye iyaga ayaa meesha waxa waaye lagu tuuraa, doonta waa laga tuuraa. Wiilkii waxa waaye waxay isku dayay inay doonta ka tuuraan. Aniga wiilkii baan qabsaday, please, jacaylkaygii ayaan qabsaday oo gacmaha kaga dhigay. Aniga gacmihii, please haiga kaxeenina, please ha tuurina, please badbaadiya. Awoodeyda intay la ekeyd waxaan isku dayay inaan mataqaana badbaadiyo, laakiin aniga gacmihii mataqaana ayaa waxa waaye laga gaarsiiyay dhaawac. Aniga waxaan awooda ma jiro, ilaa markii dambe lagu tuuray badda. Gabar ayaa waxay tiri, "Naahoy, aamus, nimankan naxariis ma yaqaanay, aamus," baa lagu dhahay. Dabeeto waxaan imaanay, runtii waxaan dareemay nolol dee aada u xun. Qof aad jecleyd oo aad gurigiis, guriga reerkaaga aad uga soo carartay, xanuun waxaad dareemaysaa saa'ida markuu kaa dhinto. Waxa aan gabdhihii waxaan imaanay meesha Cumaan. Meeshaa markaa joogno, habeen walba waxaan ku qorwaa magaciisi, waan ku qorwaa, isagii baa arkaa. Habeen walba sida u qorwayay, gabdhihii waxay dhahaan, "Ka sabar, ninkan wuu dhintay, waqtigiisi baa dhammaaday, ka sabar," bay ku dhahaan. Markii aan joojin waayey oon muddo la joogay ayaa waxay ugu jireen gabdhihii Sacuudi u socdo ayay soo raacsiiyeen. Gabdhihii baan soo daba raacay. Aniga gabdhihii markaan soo raacay iska socono, niman baana soo kaxeeyey, guri baan la keenay. Dadka qof walba wuxuu leeyahay, aniga shaqadaasaan rabaa, shaqadaas. Qof walba waa la kaxeeyey, dadkii waa la kala kaxeeyey. Dadkii waxaa meesha kusoo haray aniga iyo gabar Itoobiyana. Runtii aniga waxaan ahay gabar yar oo dhex yar, 16 jir ayaan ahay, yacni oo yacni dhexdeedu yar tahay, iyadoo dhan bay kaala iska qurux badan ayaan ahay. Gabadhan kale iyadana waa gabar dhex yar. Aniga waxay aad waan dhuudhuubnaa, laakiin markii aan sii fakaray, yacni fakarkii aan kasii fakarayay, xitaa waan la sii dhuubnaaday. Ninkii wuu isoo kaxeeyey, gaariguu igu soo kaxeeyey. Aniga ninka waxa waaye wuxuu bilow inuu aniga saas ii eego, ii fiiriyo. Anagana Soomaali baan ahnay, yacni waxaan moodnaa qof walba oo mataqaanaa khamiis xirta inahay mataqaanaa wadaad yahay. Sacuudigana waxa waaye suudkooda waxay u ah ama wadaad ha ahaado ama yuusan ahaanin, qofku wuxuu xiranayaa yacni khamiiska, khamiis buu qabaa. Anigu waayaaba ninka saas ii fiirinaya, anigu igu maqan jirkaygu saa ula daawanaya. Waayaabana waxaa leeyahay, shiikha maxaa ka khaldan uu kaa fiirinayaa? Acuudu bika, kan shiikh ma aha miya? Gabadhii waxa waye Itoobiyaanka ahaa, aniga isma fahman, isku luuqad ma nahni, gacanta mataqaanaa ka wada hadlaynaa. Aniga isaga waxa guri baan la keenay niman joogaan. Aniga markii dambe waa shakiyey, wadnaha cabsi baqbaqbaq, aad waa cabsaday. Raggii waxay ku hadleen luuqad Carabiya, anigana Carabi ma aqaan, waayo waxbarasho layma soo geynin. Carabi bay ku hadlayaan, anagii waa yaabanahay. Anigii waxay baqdin baa gashay. Waxaan soo raacay gaarigii, ninkii waa isoo kaxeeyey, gaariguu soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay islaan. Islaanta anigu waa ilaan waa baqaya. Markii aan arkay islaantiiba, cabsidii iyo baqdintiiba waaba iga go'dayba. Markaan arkay islaantii, waxa waaye baan guriga ugu imaaday. Islaantii ugu shaqaysatay. Carabtu waxay leeyihiin guri weyn. Gurigii waxa waaye darbiyada dhaq bay islaantii ugu dhahday, leerka waxee shaqadii guriga weynaanta badnaa oo dhan dhabarkaygu ku jebisaba. Muddo marka u shaqaynayay ee islaantii wax biila ay siinin ayaa maalinta waxay ugu dhahday, dharkan waxa soo xirataa. Waxay ii soo xirtay maro cusub bay tahay, soo qabayso, dharkan soo xiro. Yacni waxaan soo marada aan soo xirtay waxay ay ahayd cabaayad ayaan soo xirtay madow. Gaarigii baan soo raacay, ninkii soo kaxeeyey. Cabaar markaan soconay, gaarigii wuxuu ku istaagay meel dhakhtar ah. Dhakhtarkii markaan imaanay, waxaa biloobay in dhiigaga laga qalqaadayo. Ani waxaa isleeyahay dadkan waxaa waye shaqada mataqaana waxay rabaan inay xanuunka kaa eegaan, inaan iska kaabaaraya maadaama rabaan inay kuu shaqeeyaan. Ninkii markii waxa waaye waxbaa loo sheegay, ninkii wuu xanaaq, wejigiisa wuu isbetelay. Gaari igu soo kaxeeyey, wuu isoo kaxeeyey, guri kale uu i keenay. Ani waxaa isleeyahay gurigaana midhaa ka shaqeyn doontaa oo shaqa lagu siinayaa.
Muddo meesha markaan fadhiyey, waxaa ii yimaaday nin Sacuudiyaan ah, nin dheer oo yacni maro xoogaa gaaban baa yimaaday oo xoog leh. Ninkii baa qaaday. Ninkii wuxuu gabadhay leedahay wuxuu isku kayday inuu kufsado, laakiin aniga waan iska celiyey. Intii aniga ninkii waa iska celceliyey, maadaama aan ka fafakanayo, yacni maadaama aan ka fafakanayo uu mataqaana wax igu sameyn. Markuu wax igu sameyn waayey, wuu isoo orday, wuxuu igu xiray mataqaanaa, yacni silsiladuu soo qaaday, lugta laga xiray. Runtii silsiladaas baa ku xirnaa. Nimankii maalin walba fawaaxish ayay mar walba igu sameeyaan. Aniga waa isnacay. Mar walba noloshii dhan waxay la noqotay nolol mugdi ah, aadan noloshii waan isku nacay. Waxaan mar walba salaada way dheertahay silsiladu, waan tugtaa, Ilaahay baan baryaa. Aniga waxay Qur-aan ma aqaani, Faatixa bas baan aqaanaa iyo ducada Soomaaliya ayaan ku ducaystaa. Anigii markaan xaaladda ku jiro, Ilaahay mar walba aan barinayo oo muddo aan ku jiray, muddo aan nolosha ku jiray saraca, noloshaas aadka waxan aan ku jiray, ayaa maalintii dambe waxaan ka reebtay ninkii furihii ayuu meel uga tagay. Furihii xabad ka mid ah lasoo baxay. Furihii markuu mataqaanaa yacni aan furihii kasoo qaaday ayaa meel gashaday furiyaashiisi, xabad furihii ani laygu furi lahaa intaan calaamaysaday. Ninkii wuu baxay. Aan baxe walaalayaalow, aan baxe banaanka haddaa u baxaba, ninkii waardiyihiiba ii jooga, sidee u baxaa? Waa fakaray caqli, waa iska seexday. Habeenkii markuu kala baran yahay ayaan arkay waardiyihii oo seexday. Aara iskaga furay, aara u socday, jaq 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 jaq, aara u soo socday, albaabkii weynaabaa furay, aara iskaga furay. Markaas kor sida waa lagu qabanaya, lagu qabayba. Waan orday. Meeshaan waxa meel lagu orday kara ma waa meel ciid ah, saxaraa. Waan orday, jug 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 jug, intaan ordi karay ayaan orday. Saan u orday, aan u hortagay ayaa waxaa iga hor yimaaday gaari baa iga hor yimaaday, rag ay saaran yihiin. Raggii waxay u dhaheen, "Kaale aan kusii qaadnay." Ana waxaa is dhahay, dee rag niman iskuma aaminay, kuwii horaa saas igal sida kuwii kale isa kuu xadin ayaan is dhahay. Waxaan ku dhahay, "Maya, nima raacayaan," ku dhahay. Waxay isku day inay i baryaan anin, laakiin waan ka diiday, waan diiday. Markaan diiday, gaarigii intuu gadaal usoo socday ee nimankii intay soo qaadeen gaarigii igu soo riday, way isoo kaxeeyeen, tuula i keeneenba. Raggaan uma soconba inay mataqaana ay kufsadeen, inay badbaadiyaan ayayba socdeen. Magaaladii markii tuulada la i keenay, aniga cidna kama aqaan, cidaan garanayo ma jiro, Carabi ma aqaan, Soomaali ma arkin. Dee waa xaalad aad u xun. Wadan aan joogin dareen ku joog ayay Soomaali dhaheen, wax walbaa kugu dhaci karo, keliya lagaa iibsan karaa. Bismillah, waa dhib waayo. Aniga waxaan kusoo qarqaraacay guriga albaabka. Islaam baa mataqaanaa ay aragtay. Islaamta waxa waaye wax ii keentay biyo, waxay ku dhahday, "Kaale ii shaqey," bay ku dhahday. Aniga waxay waaba waxay ii tahay wax wanaagsan, jannay ii tahay hadday islaanta guri soo gashanayso. Islaantiiba mataqaanaa bilow inaan u shaqeeyo, ayaan ariga u raaci jiray. Islaamtaan waxa waaye gurigaas i siisay, wax biil ah imaysan tusinba. Muddo markaa la joogay, islaanta waxaan ku dhahaa, "Jidda meeshay ku taalaa? Insha Allah waa aadaysaa, halkaa halkaas ku taalaa, insha Allah waa aadaysaa," bay islaanta ku dhacdaa. Maalintii dambe waxay waa soo tagay ee waxaan imaaday baskii Jidda u baxayay. Markaas anigii waxaa baskii Jidda markaan helay ee raggii la hadlay, waxaa "Lacag ma wadataa?" Markaas waxaa dhahay, "Maya, ma wati." Yacni nin iqaadaa waaye, maadaama aan lacag wadan. Nin ayaa ii yimaada, wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxaan rabaa inaan Jiddo aado, laakiin lacag ma haysid." Ninka wuxuu dhahay, "Anaa ka bixinaya gabadhan." Lacagtii ayuu iga bixiyey, gaarigii ayaan soo raacay. Gaariga cabaar maa ku socday oo Jidda la igu soo dejiyey. Jiddaga imaadayaan ka aqaanaa anigii, anoo isku naxsan, anoo nolosheeda dhan murug aan dareemayo oo meelaan aado aan garanaynin oo rafaadsan, ayaa waxaa iga hor yimaaday islaan, nin Soomaaliya, habar Soomaaliya iyo oday Soomaaliya iga hor yimaaday. Markaasaan ku dhahay, "Ma Soomaaliyeed, ma Soomaali baad tihiin?" Yacni markaan arkay waan ku dhagay sida hooyadii aabahay oo kale. Dhibaatadeedii oo dhan aan uga sheekeeyay. Anigii waan ku nafisay. Way soo kaxaysteen, gurigay i keensadeen. Runtii 7 beri markaan joogo oo cun oo cab, intaan seexdo aan cuno oo cabo, anigii aan qurux badnaaday, dhibaatadii aan ka reestay ayaa waxa weye anigu waxaa dhacaa hooyadan mar walba way ii naxariisataa, dhar bay ii keentaa, hooyo yacni wanaagsan hooyaan dhahaa. Markaasaa odaygii wuxuu ku dhahay, aan aaba Aan dhahay, wuxuu dhahay, aniga maxaa aaba ii dhahdaa, aabaha i dhihin in abti i dheh. Aniga waa maalintii hore waa yaabay, maalintii labaad ugu dhahay xoogaa caadi la noqotay. Waxaan ku dhahay abti, maalintii dambe in abti. Anigii odaygii waxaan noo biloobnay xiriir jacayl, waan isjeclaanay, waa isla sheekeysanay. Markaan isla sheekeysanay waxaan go'aan ku gaarnay markaan isjeclaanay inaan isguursano, guurkeena aan qarsoonino ahaado, laakiin aabahay iga doono. Aabahay yaa la wacay, yacni aabahay waxaa lagu dhahay, yallah gabadhaydii miyay nooleed? Inay dhimataan moodne waa la waayay, gabadhii miyay nooleed? Ayuu aabahay ku dhahay, aabahay dhahay. Yacni aabahay wuu soo bixiyey. Markaan aniga isagii waxa waaye islaantii markay guriga ka maqantay gabadhan leedahay ayaaba baxday, anaga ma taqaannaa aan noqonaa laba qof oo lamaanaa. Markaan muddo aan ku jirno waxaan ku dhahay noloshaan kuma jiri karno, dee dhibaata laga yaaba inay nagu dhacdo, islaantan ay wax igu aragto, please and please meesha waa inaan ka tagnaa. Runtii haye wuxuu dhahay, ayuu dhahay, guriguu iisoo dhisay. Islaanta waxaan ku dhahay waan tagayaa, wadankayga baan ku laabanayaa, sidaas ogow. Yacni islaanta ah waxa waaye iyada waxa waaye ilmo umaysa dhalin, intaas sana isqaban weligaa ilmo umaysa dhalin, naag kale uu guursaday oo ilmo u dhashay, xaas kale uu la qabaa. Soo markaa dhawaan tagayaa, islaantii wax way alaabay iisoo iibisay, way i macsalaamaysay. Markay iyadoo macsalaamaysay kore soo bax, soo bax, soo baxaan ka harnay, ilaa way ogyahay inaa diyaarad aan raacin oo been sheegaynay. Soo gurigaygii baan imaanay. Ninkii muddo waxaan noqonay laba qof oo lamaano aada isku jecel, awlaad baa ilaahina kala siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo iska socno gaari fuushan, aniga ilmo laygu soo oo dhahayo, hoo adig ma taqaannaa ilmaha ii qabo, oo ilmihii ku murmurayno, ayaa islaantii meel nooga aragtay. Taasay noo eegday, wayna fiirsatay. Yaa islaantii warkii markay hubsatay bay xanaaqday, waxay ku dhahday, haa naagtaa soo dhaweysay saasay igu noqotay, adna waad i khiyaamaysay soo ma aha. Islaantii way ku xanaaqday odaygii. Odaygii markii dambe dee wuxuu haystaa gabar yaroo ilmo una dhalaysee, dee islaanta weyn ma isagaa u baahanba. Islaantii waxa uu furay. Aniga raali kuma ahayn in islaanta la furo. Muddo markaan noolnahay, nolol qurux badan aan ku noolnahay, ayaa 2019-kii odaygii uu dhintay. 2009-kii odaygii markuu iga dhintay ayaan aniga waxaan yeeshay yacni dhaxal, dhaxalkii ninkayga ayaan dhaxlay, dhaxal aad yacni u fara badan. Soomaaliya ayaan usoo guuray. Soomaaliya anigoo joogo oo lacag aan yeeshay ayaa maalin islaan albaabka lagu soo qarqaraacay. Albaabkii markii la qarqaraacay ayaan albaabkii furay dhahay. Albaabkii markaan furayba waxa waayaba islaan gaaban oo tabtanayso. Waxay dhahday, gurigii hablaayo soo maaha? Haa, waxbaa rabaa inaan ku sheego. Islaan aad ka yaabi sida u egtay, aad ka cararaysa adigii dee uskudka ku yaalo aad yaabaysid. Gurigii soo gashay, waxay dhahday, aniga waxaan ahay gabadhaada, aniga waxaan hooyadaa baan ahay. Aniga waxa waaye markii ugu horreysay waa maseersanaa, umul baan ahaa, gabadha markay umul tahayna looma qabto, maseer baa ahay, markii dambena waa laga kaa diiday. Sidaas arrinta ku dhacday. Runta awal islaantii waxa waaye aniga waxaan soo xasuustay eedadaydii sida ii dhibaateyn jirtay, dhibkii ay ii geysan jirtaan xasuustay. Markaasaa ooyay, markaasaa hooyaday ku dhigay, hooyadii ma taqaannaa ila ahayd uskuska aan ka wiswisayay ayaa waxay la noqday udgoon ila noqday. Markaasaan habsiiya hooyaday guriga ila joogta, islaantii eedadeed ay dulmisayna gabdhaheeduna waxa ay dhaldhaleen ilmo. Ilmo waxa waaye beenta ka nabsanaysay oo dhahaysay banaan ayaa laga soo helay, ilmo aan yacni meher ku dhalan ayay dhaleen. Meelahaasay duruufaysan tahay. Waxaa lagu dhahay islaantii eedada soo korisay wax sii. Aniga markaas dhaho wax sii, waxaan xasuustaa dhibaatada ii geysatay. Lacag badan baan haystaa, hanti badan baan haystaa, mana awoodi in mataqaan aan siiyo. Runtii waxaan ka baqay, igu soo duceeyay inaan nafsiga ka soo bixin islaantaas aan ka galay. Runtii qisadii intaas inoogu dhamaatay. Please YouTube subscribe noo saar, muuqaalka noo leegare, noona sii.